Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed, maantay waa maalin kale oo aan rabno inaan u soo bandhigno tallaabooyinkii la dagaalanka dhaqan xumada uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaadaya tallaabo ka mid ah. Daawooyinka maanta halkan aan ku gubayno aad u jeedaan waa daawooyinkii dekedda lagu dhex qaban jiray oo xukunkooda iyo broseskooda uu soo idlaaday, kadibna maxkamaddu amartay in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu goob fagaaraha ku gubo. Waa Ilaahay mahadii, daawooyinkan horaan shir jiraad ugu qabtay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ee oran jiray daawooyinka markii la qabto lama gubo ayaan maanta rabaa inaan dhegahooda iyo indhahooda ay ku maqlaan kuna arkaan in daawooyinkii la gubay. Daawooyinkan sida farsamaysan ee loo soo diyaariyay haddaan idin sheegno, kunteenarka markii la soo raseeyey kuwii daraagiska ahaa, bilibiligii, tramadolkii, 225kii, wixii dhan inta gadaal la marsiiyey ayaa waxaa lasoo hordhigay amoxicillin iyo paracetamol iyo faleembo, si bulshada Soomaaliyeed ama saraakiisha amniga ee dekedda ku sugan indhahoodii loo khiyaano. Balse ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka ilaalinta canshuuraha, tiimkiisa dekedda ilaalinta dhaqaalaha iyo amniga dekeddana qayb weyn ka ah, ayaa fahmay in konteenarka wax dambe lagu qarinaya ay jiraan. Sidaa darteedna waxaa la rogay konteenarkii, waxaana loogu tagay bilibili, tramadol iyo 225. Waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed, cashir idinku filan waad haysataan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, qayb walbo ay ka joogaan, waxay diyaar u yihiin inay ummadda Soomaaliyeed laga badbaadiyo. Nimanka ganacsatada ah horena fariinaa ugu dirnay, haddana maantay fariinaa u diraynaa. Halkan waxaa ku khasaaraya lacag ku dhowaad $20,000 ah oo loo soo waday. Bal ka warama ninka $20,000 bilibili iyo tramadol ka soo baxshay si dhalinyarada Soomaaliyeed ee jiilka hadda jira ah ay u cabaan, ee iskuullada ugu habsaamaan. Bal ka waran ninkaas raba haddana cunugiisa inuu dugsiga sare kaalinta koowaad ka galo. Cuqubo way raagi kartaa, kaasoo daahi mayso. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hantidiina ha ku bixinina waxyaabahan bulshada dhibka u keenayo. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amniga dowladda hoose ee gobolka Banaadir iyo dhammaan ayagoo iskaashanaya waa u mahad celinaa fulinta maanta lagu maxkamadda go'aankeeda lagu fuliyey goobtan fagaaraha ee Gubadley, goobta qashinka. Ka tegi mayno ilaa ay ka basbeelaan. Daawooyinkii lagu soo khiyaanayna waa aragteen, macal amoxicillinkii la rabay in lagu qaldo ciidanka waa ku jiraa. Marka sidaan iyo si lamid aan usoo bandhigi doonnaa. Waxaan rabaa saxaafadda iyo bulshada Soomaaliyeedba in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u taagan yahay ka shaqaynta amniga, ilaalinta dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo difaaca diinteyna in gacanna lagu siiyo. Daawo daawo waa daawo, isla markaana waa sun. Waana fahansannahay daawada haddii qiyaasteeda la dhaafiyo waxay isku beddeshaa overdose, wax loo ayadaaba xanuun kuugu filan. Waa ognahay tramadolka inuu kaniini xanuun baabi'i loo soo saaran yahay, balse beryahan dambe bulshada waxay caadaysatay in daraagis laga dhigo oo qofka uu qiyaas dhaaf isticmaalo, afar xabo, shan xabo intii cabo uu meelaha ku dhadhaco. Oo hana dhicin hana taagnaanin ninka laho Facebook iyo TikTok iyo meelaha lasoo dhigo waad aragteen. Waxaan rabnaa waxaas inaan baabi'ino. Waxaan ka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed ee saxaafadda Soomaaliyeed ee gacanta nagu siisay sugidda amniga caasimadda. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saxaafadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, gacanay nagu siiyeen inaan sugno amniga bulshadana fariimayna ay gaaraan. Sidoo kale hadda waxaan rabnaa inay gacan nagu siiyaan inaan suulino dhaqan xumada, ay kaalin mugle ka qaadato saxaafadda Soomaaliyeed. Tan waxay ka mid tahay waxyaabihii dhaqan xumada sababayay ka qayb ka tahay. Ninka hadduu tramadol cabo, bilibili cabo, 225 cabo, yacni wuxuu samaynaya ma oga. Waa waxa keenay in gabar Soomaaliyeed intii laami lasoo istaajiyo jirkeedii ay qaawiso, mid kale inay laamiga ku dhadhacdo ayadoo cirbad duran tahay. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inaan kaalin mugle ka qaadano, qof walba muwaadin Soomaaliya waajib ka saaran tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ganacsatada fariin u diro. Ganacsatoy, wax ka muhiimsan ay ummadda u baahan tahay ayaa jirta in loo soo qaado. Halka aad tramadol iyo bilibili 225 soo raraysid, waxaa ka muhiimsan book history aa nabadda ka sheekaynaya inaad ummadda u keentaan. Marka waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed adduunka goobaheeda goob walba ay joogaan, dhaqan la dagaalanka dhaqan xumada ee uu wado laamaha amniga waa u mahad celinaya ciidanka qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, hadday yihiin military, hadday yihiin booliis, hadday yihiin nabad sugid, waa wada jirnaa. Sidoo kale waxaa aragteen inaan soo bandhignay dhalinyaro badan. Dhalinyarada anaa wareystay. Markaa wareysatay, dadka ay wareysanayaan waa dad bilibili iyo tramadol cabsan.
Marka wixii hadda ka dambeeyana saxaafadan rabnaa gacan inay naga siiso la dagaalanka dhaqan xumadaas. Maantana fagaarahan waxaan u joogno waa aragtaan daawooyin $20,000 ka badan nin ganacsataa lacag ku baxshay. 20,000-kaas wuxuu dhibaatayn lahaa 100,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku sugan iyo daafaha Soomaaliya. Marka ma aqbali doonno, mana yeelayno. Laga bilaabo haddana operationkii Samakaab waa bilowday oo la dagaalanka dhaqan doorinta ummadda Soomaaliya lagu wado daawooyinka xarumaha lagu gado waxyaabaha maanduuriyaha ah, xarumaha lagu sameeyo dhaqan xumada, huteelada iyo goobaha ganacsiga ee dadka sida gaarka u samaystay oo bulshada Soomaaliyeed ay kommentiyada noogu soo qorayaan. Waan ognahay, waan ognahay, laakiin qaab aad ku farxdaana u qabanaynaa, qaab aad ku farxdaana qofku ka maqnayn ay u aruursan yihiin u qaban doonaa insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Waxaan kaa rabaa haddii aad hadda ka qabateen oo suuqyadiina lagu gadaayo, maxaa idinkaga qorshaysaa?
Waa mahadsan tahay. Daawooyinkan waa daawo qiyaas dhaafkaa keenay inay dembi noqdaan, laakiin isbitaallo loo baahan yahay jirta. Dadka neerfaha qabaa isticmaala, dadka baralayska ku dhacay dhinaca dhacaya isticmaala. Wasaaradda caafimaadka waxay ka soo saari doontaa shuruuc iyo goob gaara loo cayimay, qofka la siin karana loo cayimay. Haddana wasaaradda gacantay ku haysaa, taasaana keeni doonta in laga hortago.
Afayna mar walba waa soo bandhigtaan waxyaabaha maandooriyaha. Maxay sababta, maxay tahay marka inaad usoo qoweysin dadka usoo degaa qalabkan?
Dee maxkamadaha xukunta haddii ku dhaha maxkamad qof la'aan ma xukunto. Marka adiga haddaa u baahan tahay waa i raaci kartaa, anaa kuu geynaa ciddii lagu xukumay iyo xabsigay ku jirta.
Laakiin lama arkin
Dee haddii qof baaquli xadayna markii la xukumaya inaad aragtaan rabtaan, qof qof dilayna markii la rabo inaad aragtaan rabtaan, waxay nagu qaadanaysaa energy intaan ka badan inaad bixin. Sidaa darteed waxaan kaa codsanaa haddaad u baahan tahay xabsiyadii goobay ku xiran yihiin ku geyn doonaa insha Allah.
Afhayeen, waxaa soo bandhigtay 10 wiil oo dhalinyaro ah oo social media isticmaalo. Wiilis waxaa soo qaban la yihiin raggii gabadhii Soomaaliyeed maalin cad beerta nabadda ku dhibaateeyey, ku ijaafiyey. Bal maxay tahay bulshada ilaa hadda isweydiinaysaa su'aashaas?
Waa mahadsan tahay. Raggii qaybta guudaana soo bandhigtay qaar ka mid a laba la tuhunsanayaal ahaan haynaa, baaristoodu socotaa, kuwo kalena waa lagu raad joogaa. Kiiskaasoo dhammaystiran aan qof ka maqnayna goor dhowaad iga filaysaan insha Allah inaan idin soo bandhigo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.